Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Dad baad moodaa maanta inay ku baraarugeen fariinta ka timid dalkaasi Maraykanka, laakiin waxaanu leenahay ninka maanta oo ay marayso 31 sannadood Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal naxariista, maalintuu ka hadlayana ay 10 jir ahayd, miyaydaan ogeyn intii ku horreysay meesha uu marinayay ama ay wax u marayaan Ismaaciil Cumar Geelle, inagoo xitaa dalkaba xorayn? Nin jecel iyo nin markaasi neceba, run ahaantii dalkan cid jecel ma jirto, laakiin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal marka uu yahay nin siyaasiya oo maaragtay mici maraaroobay oo dabayshu say u dhacayso garan kara, meesha lagaga soo duuli karana garan kara, ayaa waxaa inta badan isugu tolnaa oo uu arrinkiisa meel iska dhigay midnimada iyo bulshadiisu si aanay tafaraaruq u yeelan oo aanay dadka noocaasi haba yeelaatee aanay wax xidhiidha ula yeelan. Laakiin maanta markaad eegto siyaasadaheenii ka dambeeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee, waxaad moodaysay in siyaasadeenu hoos u soo dhacayso oo meelaha aynu tilmaamayno ee run ahaantii aan wanaagga marnaba inu ahayn. Imse jeer buu Ismaaciil intuu ina dul maray uu ka degay magaalada Muqdisho, ilaa ciidankiisa la yidhaahdo Hiil Qaran oo uu ku baadho caalamka ayaa jooga halkaa. Ilaa iyo maantana markuu doorasho doonayo ayuu dalkeenna usoo diraa wafuud kala duwan. Xitaa maanta ninka lagu magacaabo safiirka magaca leh ee jooga halkan ee basaaska weyn ah iyo raadadka uu ku leeyahay ee cidda uu doonayo uu ka ugaarsado dalkeenna waa mid raad weyn ku yeelaysa ama uu ku leeyahay, oo maanta maalintuu Cigaal joogay iyo maanta ay aada u kala duwan tahay. Waqtiyadaasoo dabacsanaanta xarkahaasi ay furfurmeen markii uu xijaabtay siyaasigii weynaa, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ay noqotay mid markaasi huriyada iyo wax waliba maarata ay fadhaan Jamhuuriyadda Somaliland, cid kastaana ay ka samaysato ateerooyin ay markaasi dhinacyada kala duwan kaga hayso dagaallo kala duwan. Waa Burji Media kule, fadlan haddaad nagu cusubtay subscribe-kana iloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ereg kalena waxaan rajaynayaa, waxaan u jeedinayaa dowladda Jabuuti ama rajiimada maanta Jabuuti ka tali. Waxaan leeyahay raggii idinka horreeyey niyadsami badan nooma niyadsami badani nooma dhaxaynin. Labada geesoodbana dhaliili waa jiri jirta, waana jiri doontaa. Waxaase noo dhaxeeyey waxay Carabtu ku tilmaanto tinkii Macaawiye. Tinkii Macaawiye ayaa noo dhaxeeyey oo ay Soomaaliduna kaga maahmaahdo kala lulasho kala go' bay dhaantaa, kala lulasho kala go' ayay dhaantaa, ayay Soomaaliduna kaga mahmahdaa. Ayadoo rajiimadan maanta joogtaa si wanaagsan weli u gujirsan, labadii dalna waa kala go'an yihiin, labadii dalna waa kala xidhan yihiin. Waxay tidhaahaa Soomaalidu karis xun, karis xun iyana ku waxlaa bay tidhaahaa. Waanaynu arki doonnaa ismaroorinta maanta. Waa tii Jaamaca Gacanlow. Ismaroorinta maanta cidda mahadisana waa la arki doonaa. Waxaanse sheegayaa ragga leh sandullaanu Somaliland waxaanu rabno ku yeelsiinaynaa, waxaan raggaa ku leeyahay xidigaha cirka Ilaah ku beeray ee ka widhwidh leh ayaa idinka dhow inaad Somaliland u talisaan oo waxaanay raalli ka ahayn yeelsiisaan. Waxaan leeyahay raggaasi ha noqonnina, walaalayaalow, ha noqonnina kaneecadii maroodiga ku tidhi, "Maroodi ow, waan kaa duuduulayaa ee isadkee yaa dhicine." Ha noqonnina. 10kii sano Ee Somaliland soo jirtay meelo badan ayaa laga colaadiyey oo aan waxba loola hadhin. Butros Qaali, Yunasen, walaalahayo Carab badankooda, walaalahayaga Carbeed badankooda iyo ummado kale oo aanan halkan ku magacaabaynin, annaga oo hadda isafgarannay kulligood waxay ku dadaaleen inay Somaliland saaraan dabool ay iyana dabool iyana ciijiya, inay Somaliland saaraan dabool iyana ciijiya, caalamkana ka qariya. Waa annagaasoo weli waa soo taagana, weli waa soo taagana, weliba waa soo taagannahay. Sidii uu Cabdigahayru yidhi, weligayba meel lagu jabay ayaan jiqila weynaaye, Ilaahay jecela muxuu jiray arwaaxayga. Waxaan kelmaddaa ku wajahan dowladda Jabuuti ku soo gunaanadaya. Waxaanu raadiyayaasha ka maqalnay waxaa shirka ka qabanqaabinaysaan wafdi noo yimaada oo shirka na keena, oo shirka na keena. Hadduu wafdigaasi ka kooban yahay xubno reer Soomaaliya ah oo shirka ka socda, waanu soo dhowaynayna. Waanu soo dhowaynaynaa wafdigaas, laakiin soo raaci mayno ee waanu u soo warramaynaa oo runta maanta ka dedan ayaanu daboolka uga soo qaadaynaa. Warkaas ka bacdi, warkaas ka bacdi, ma laga yaabaa walaaladayow in wafdiga intiisa badani idinku soo noqon weydo oo ay guryahoodii ku noqdaan? Ma laga yaabaa? Aada ka fiirsan. Dalkaasi, dadkaasi waa dad walaala oo ay dan badani ka dhaxayso oo aan u baahnayn fidno laga dhex abuuro, laga dhex abuuro. Intaasaan dowladda Jabuutina ereygaan u jeedinayey ku soo gunaanaday.